Balse laakiin sawirka halkan aad ku aragtaan waa sawirka maanta baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTokta iyo Facebooka, si aan inaba caadihin u haysta. Ugu horreyntii waxaan kaa codsanayaa inaad Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad iyo meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada. Walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay agteeda iyo bartan gambarka soo dhigta. Aniga waxaa leeyahay magacayga Cabdirasaaq News. Madax maanta wixii ka bilaabma waxaa leeyahay Cabdirasaaq News. Aniga xog kastoo baraha bulshada ka jirta inaan kasoo hadlo waa mid aan ku qasbanahay. Ama comment qaldan soo qor ama comment qurux badan soo qor, taas adiga ayay kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Laakiin aniga waxaad iga helaysaan xog dhaba oo dhammaystiran oo halka idinku soo gudbiyo. Wax aan baraha bulshada lasoo gelin haddii aan idinla soo wadaago, Ilaahay saxa iga dhigo. Waad fahanteen soo maaha? Waad challenge haddeer TikTokta aada uga socda moogtahay. Sidoo kale waxaan leeyahay waa halkii Cumar Qaro, aad baa halka uga salaamaya, nin tiktokera oo haddeer TikTokta waxaan ku xuurto ku haysta. Waxaan leeyahay wadayey wadami wadaniga happiness, okay ya gam gam gacmaha saa loo jarjaraya ya inta commentiga qalda soo qorta gacmaha gam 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 baan idinka siinaya. Waad fahanteen soo maaha? Igu soo mishin garay oo iga gaadhsiiya Cumar Qaro muuqaalkan. War waa fahanteen soo maaha? Aad iyo aad saaxiibayaal waa idin salaamaya. Waxaad leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida daafaheeda iyo adduunka dacalihiisaba aad ka joogtaan. Nin waliba intuu baraha bulshada ka yahay ayuu ka yahay, ma ogtahay? War waxaad leeyahay anigu aroos baan idinka sheekeynayaa maanta, aroos baan idin wadaa. Balse laakiin arooska intaan la gaadhin ee commenti qaldan iska daa, soo qorin walaa qaali, inaan Ilaahay faraha gam gam kaa dhigin. Iska daa commentiga qaldan, commenti farxad la soo qor. Waad fahanteen soo maaha? Ugu horreyntii waxaan ku leeyahay daawade, muuqaalka like saar, YouTube-kayga haddaad ku cusubtana subscribe inaad saarto isku day. Haddaan laakiin isku day iska dhaaf. Sida mid xalay soo qorayay commentigan oo kale oo markaa aan waxaa ku leeyahay gacmaha waa gam gam baan kuli niyo halka ninkaas sheegay weeyaan, meel looga noqdaa ma jirto. Waayahay, intaas waa kaftan. Ugu horreyntii anu muuqaalkayga kaftan badan baan horraxa kusoo daraa, iska raalli ahaada. Halkan iminkaan soo gaaray haddaad maraysid, waxaa kaa codsanaya daawada si naxariis ku jirto ama walaalnimo ku jirto inaad subscribe ku dhiirigeliso, 100,000 subscribe aan u gaadho, page inaad follow garayso si aan 200,000 followers u gaadhno. Soo dhawaada. Fanaankii Ilka Case Qays baa maanta baraha bulshada saa u haysta. 24kii saacada u dambeeyey Ilka Case Qays wuxuu ahaa qofka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Ugu horreyntii intaan xogta faahfaahsan idinka dabageynin, bal muuqaalkan aynu wada dhegeysano.
Asana waa guursaday ninka Ilka Asana, gabar baa loogu meheriyey magaalada Offenbach ee Germany. Wallaahi, wallaahi, sirtaa idinka dabageynaya, gabadh baa Germany loogu meheriyey.
Assalaamu calaykum subax.
Okay, ninkan dhalinyarada waxaa ku dhaaranaya oo xaqiiq ku sheegaya Jarmal horta wiilkan joogaa waa nin dhalinyaraa ee baraha bulshada, gaar ahaan TikTok live ka soo galaa. Waxa uu ku dhaaranaya oo xaqiiqa oo inoo sheegaya inuu Ilka Case Qays ku guursaday magaalo kamid a magaalooyinka Jarmalka oo magaranaysa meherkiisu ka dhacay. Haddaba su-aasha aad isweydiinaysa waxay tahay, daawade, waa aya gabadha uu guursaday Ilka Case Qays? Yay tahay? Maxaa ka jira? Sidee wuxu jiraan? Ma runbaa ma beenbaa? Okay, intaasoo jawaaba aanu midnaba kaaga jawaabmay, balse laakiin sawirka halkan aad ku aragtaan waa sawirka maanta baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTokta iyo Facebooka, si aan inaba caadihin u haysta. Ugu horreyntii waxaan kaa codsanayaa inaad magaranaysa haddaad xogtaa wax ka og tahay oo dhammaystiran inaad halkan nagula soo wadaagto. Fiidiyoda halkan aad iisoo dhigay ama halkan gadaasha dambe ka baxaya waxa weeyaan in Ilka Case magaranaysaa la baahiyey in magaranaysaa uu meherkiisu ka dhacay magaalo kamid ah magaalooyinka Jarmalka. Okay, hambal baan leenahay, kusii fogaan mayno oo kusii dheeraan mayno oo wax aada usii badan oo aynu kaga sii hadlaynaa ma jiro. Soomaalida hore ayaa u dhacdaa in la dhahdo guursada laakiin gadaal ka beenowda, laakiin tan inay beenoobi doonto in kale Ilaahay ba og oo ma xaqiijin karno. Si kaste haataba muuqaalkan ayaa waxa weeyaan kan maanta uga hadla inta badan aaladda Facebook, TikTok, YouTube intaba. Waxaa soo gelay muuqaalkan oon kasoo xigtay ugu horreyntii anigu Maxamed Buskud oo kamid ah dhalinyarada YouTube-ka isticmaasha ee sida aadka update-ka wa. Aad baad umahadsantahay saaxiibayaal. Wax xog oo dhammaystiran haddaad adigu ka hayso waad nala wadaagi kartaa muuqaalka oo dhammaystiran, insha Allah billahi karim. Waxay xog ama magaranaysaa dib ee kasoo baxa gadaal baan idinkala soo wadaagi doonaa. Muuqaalka maan jeclaysay saaxiibayaal aan idinla wadaago oo aan idiin soo bandhigo ee bal adigu xogta ogtahay halkan nagula wadaag. Aad baad umahadsantihiin. Bye bye, insha Allah.